Oo ehelnimo ku xeeriso waa doqon, doqon waay, qof xunoo doqona wey. Wax ay ku dhaafayo qof xunoo midgaana oo hoos galay. Fiiri, ilka yar Maryaxaana iyo Majeerteen, qof hoos galay ma kugu tolba? Kugu tol ma ah. Bal waa kaasa, caawo ha soo galaan.
Hidkan.
Caawo ha soo galaan live, waa kaasa car qof bidhi ha dhaho. Barbeela caawa ha soo hadlo, kuwa kale cuno midgaha coodka laga soo dubaca ha hadlaano. Juuq ma dhihi karaan, hal kelmo ma dhihi karaan, hal kelmo qof dambe u hadli kara male. Haye, maxay ciyaarta ku dhammaatay marka? Ciyaartii Daahiraan la dagaalaynaa maxay ku dhammaatay? Waxay ku dhammaatay coodkii la iska soo qarxiyo, waxay ku dhammaatay bahdil, waxay ku dhammaatay xabsi lagu uro maama cadaandi, maxay ku dhammaatay in laisku dul arooso. Haye.
Hidkaaga.
Taasay ku dhammaatay marka tiimkaas saasaa loo kubsaday, saasaa loo bahdilay. Ma qof hadli karaa jira? Luqii ma ka oyeysiin? Ma guuldarada ku dhacdo qofay ku dhacdaa jirta? Haye, keena carar tiim ila dagaala anigu guulista. Keena carar, shirkadaha waaweyn kasoo bilaaba, dowladaha kasoo bilaaba, dadka kusoo xejiya. Carar waa kaas, qof ila dagaasho amaan waal, amaan qaruurin, amaan xabsi ku dabayn, amaan ooyin, amaan dhuusin, amaan xaarin, amaan calaacalin, amaan meelaha ka qaraan. Keena carar waa kaas, bidhi dhaha, bidhi dhaha. Waxaa ku qasbantihiin inaad dhahdiin hees yaqaandaana Joni Joni papa papa ka gacan dhaweyne papa. Waxaa ku qasbantihiin Joni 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 papa ka gacan dhaweyne papa inaad dhahdiin waaye. Papina papa papa papa. Ha, wada ku baashaara hadda waa kaas carhalla. Haye, bahdil mid ku dhacay, bahdil xun liidma ah. Ceebtiini banaanka ma timid? Xabsi ma ku urteen? Kuwiini kale inta kale carabba ka dhacay, qalbadda ma lidin jibiyey? Midi ka caddaha caawo habeenka ugu xumaa taariikhdiina ma tahay? Wuxuu yidhi ayaxii dowladii macaan jecesha ururtay daarahana lagu malay haddii ay danaanido dusha saara maydaane derbi yuu bannaan noqon, meel derbi ah yuu bannaan noqon. Way ku jejeesaya caawo beritaana weliba ka dhiiqaysanaya mar kale, wada ka dhiiqaysanaya mar kale weliba, sababtoo ah we are the winners and you are the losers.
Hidka.
We are the winners and you are the losers. Maxaa idin badaya caawa inaad coodkiin u geysiin Marixaan iyo u geysiin coodkiin iyo Majeerteen? Maxaa idin badaya caawa inuu mataqaanaa Yacquub Siyaad aad mataqaanaa oo ku jiro guruubyadiina ya oo shirkiina guddoomiyo oo gudulnaba ka arrimiyo? Maxay taa waxa idin geynaya? Gun ayaa tii, gun gun aanan siyaasadna wax ka aqoon, taariikhna lahayn, iyo gumeedyo xun, gaajo ku kor ah, faqri ah, ehelnimo waxba ka aqoon, gabdhahooda duleeya ee faqri ku soo koray, lacagta ay ku cusub tahay, libisku uu ku cusub yahay, telefoonku uu ku cusub yahay, social media ku cusub, sida wax loo xeeriya aan aqoon, masaakiinaadkii.
Wau dhiiqaystay caawa, wau dhiiqaystay.
Saa laydin kufsaday ayaa dhab idinka ah. Ha, saa laydin kufsaday ayaa dhab idinka ah. Ha, dhan waxay idin leedahay, dhanta waxay idin leedahay jidkaa aad ku baaba'deen ayaad haynaysaan. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan ee beenta loo sheegi jiray, ee mataqaanaa kuwii la safnaa iyo kuwii kale beenta loo sheegayey intaba halkaan uga mahad celinaya. Saleebaan waa niman laandheerayaal, Saleebaan waa dad gob ah, gunta xunta ahee wada aruurfule. Waad aragtay waxay yihiin. Waxaa la rabaa inaana mar damba been laydin sheegin, inaad ogaataan in kuwa iska dhigi jiray inay Saleebaan xun yihiin ay ahaayeen dad gun ah, ayaga isbasaasa, ayaga isjaajuusa, ayaga xasiis ku ah, aan dan qabiil ka shaqayn karin.
Hidkaa soo gaaray, hidka.
In waxaas ragga Saleebaanka saxda ay ahayd inta ay boqorada Siciimo hogaamiso oy Soomaalnimo Degan Xaaji hogaamiyaan, in Saleebaanku uu kuwa ahaa saxda ah waa inaad xaqiiqsataan. Kuwa kale caawa qof badhiidhi kara ama daaqad ka hadli kara ama meel soo wixi kara male.
Hidkaa gaaray hidka. Anaa
Hadda ka hor Yoweri Museveni yaa waxaa la yidhi markii mucaaradka shirigu kuri buuraha isugu tagno, madaxu ka wada buraa la yidhi.
Hidka soo qoray hidka.
Ma jirtaan ku dhahay inagumeed dambe oo gaajaysan oo iga daba hadli kara, habar xun oo iga daba yuusi karta midna ma jirto. Fiiri meeshan adeer, xaniyaa lagu joogaa, jab iyo garbaash iyo bahdil ayaad ku dhammaanaysaa.
Waxaad ku qasban tihiin boqorku inaad dhunkataan ninka warguurinaya baaba Johnny Johnny papa papa.
Waa shacaaw.
Kidney dhigtay kidney. Hadalka waa idin fasaxa odayaasha kale oo jooga.
War caawa hidkiyaa gaara odagii.
Wallahi Queen Cada Kibir soo dhawaayay.
Intaan ku gaarsiina hadda. Hadda inta ku gaarsiina wallah. Xaaskii markii inta daqiiqadii aad qolkii hore ka baxay dhag waa soo furay. Wallahi hidkaa gaaray, wuxuuna ka gaaray kilibkii ahayd. Aniga dadaan la digaar caawa hidkaa gaaray, waa u dhiiqaysta odag, waa dhiiqaystay.
Xasanow, markaa hadashid inuu Basro hiidka gaara waa ogaay, isla markii ma soo jawaabtay?
Caawa waa dhiiqaystay. Waa warqalo soo furtaa jawaab dhag waa soo
Waa furtay Saleebaankii gabadha ka dhaansanaya alooga.
Kulli waa ka dhaansay, laakiin codkii codkii waa duuban yahay.
Wuu
Yuu cayna, yuu cayna, yuu cayna Naciim iyo Xasan.
Caynay malyuun caynay.
Oo magaciisa waan ceebeynay.
Laba
Daahir Cali soo la dagaashan dhahay. Maanta ma guul bay joogaan mise guuldaray joogaan?
Guuldaro, guuldaro, guuldaro.
Maanta ma tacsi baa u taala, tacsi u taala maanta.
Ilka faranfar.
Meel lagu sheego male.
Madal kasta iyo meel kasta ku eedeysan yihiin.
Waa lacagtaas u celi Saleebaanka.
Ma nimanka heer marhaya maarata noocaas u dhaqmaya gunta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Been bay u sheegeen dadkooda, Daahir baana nacab haye. Maanta tiimkiisa Reer Xaaji Saleeban ee laandheerayaasha la socday maxay u guuleysteen? Kuwii kale iga soo horjeeday maxay gabalka muxuu ugu dumay guriga oo malaaqow Xasan muxuu ugu dumay? Alas wey.
Ku dumay, guriga ku dumay.
Gurigii oo malaaq. Ah, ku dumay, ku dumay, ku dumay. Really?
Hadda ilaa moogtaa hadal lama yaqaan, hadda qolkii midgaanka la tegayaa la difaac waa la leeyahay.
Waxaan ku qasbayaa tiimkaas, waxaan ku qasbayaa inay migan galaan, inay migan galaan Majeerteen iyo Mareexaan, oysan mar dambe Hawiye dhexdeeda ka hadlin Hawiye. Anaa qasbaya, sababaya. Ha. Waxaan qasbayaa inaysan mar dambe aysan noqonin. Waxaana u digayaa qof kasta oo isku dayda inay tiimkaasi kasoo dhex muuqato. Qof kasta oo isku dayda, caaqib xuma ku dambayso. Ha. Tallaabo military oo adag baa lagaa qaadaya. Wax ku cafinaya ma jirto, ama nin ahaa ama naag ahaa, wax ku cafinaya male.
Daahiro, Gurceel muxuu la aaminsan yahay?
Gurceel xalay qol qaniisuu tegey.
Wallahi.
Wallahi nin qaniisuu xalay tegey Gurceel.
Oo fiiri, anaa kuu sheegaya Cartarow. Maanta Guriceel naag buu qaawiisa moogi, dhaqankii dhaqanku bilaabay dhaqan fiican maaha kolley, anuu dhaqan aan maanta ku farxay ma ahayn. Naag buu intuu maanta ku yidhi halkaa istaag oo
Warkii siiya. Ninkii hidka ma gaarsiin kartaa? Haddaad gaarsiin karin iska aamus. Intaad soo baxdo soo fadhiiso sida aniga, qol soo jeexo, hidka gaarsii, ha xiro, ha baxo, si toos ha kugu jawaabo. Gawar haba ma joogtaa kuwii?
Maca Queen Cada Kibir muud ka soo bax.
Ka waran hidka saa u gaarsiina, laakiin hambalyada waa xaaskii soo dhawaada yaqay hidka soo u gaar ka hadla.
Haye eeda macnahe maya, markaad qolka soo furatay qof qolka ku sheegay midgaa qolka midgaa hala tago, maadu kaa wadaa mise wuxuu ka wadaa Mareexaanka qolkooda?
Mareexaankuu dhahay.
Haa, nacaladii ku dhashay wase Mareexaanku kaa nasabsan yiniyo. Haddana waxaan ka yaaba mataqaana habaryadhow, nin weyn oo odaya oo caruurtiisa ilma see dhalan oo sida ilmaha 5 jirka u qaylinaya, dacaad dacaad ba maxay tahay waxaas? Walahi ninka waa maraan, waxa weeye mataqaanaa Waxaan malaynaya inuu xanuunsan yahay.
Jeesow. Caaw sidaan u qoslay kursigan ka dhacay, wallahi caaw iga qoslisiisa Xasanow. Odayga waad karbaashtay wallaahi, wallahi Xasan, wallaahi waa xaraabo miiran ka waran. Bismillah, hiidku gaadhsiiye waatan odaygii marna sii cararayo, marna soo cararayo, marna qorkii xidhayo, marna furayo. Xasan, Ilaahay naguma sii daayo. Qosol anigu beerka ay casaaday wallaahi. Bismillah. Anigu halkaan waxaan usoo koray Malyuun inaan hambalyo idhaahdo gabadhaas.
Xasanow,
Xaaskaaye.
Wanaagsan oo fiican.
Yaa arweela soo dhawo sii daa haa.
Waxaan halkan usoo koray inaan iraahdo Milyuun qurux, Milyuun sharaf, Milyuun qiimo badan, inaan hambalyo idhaahdo iyadii in adeerka isguursadeen oo wiilkaasna kolley anuu aqoon uma lihi, laakiin kolley waxaa la yiri waa wiil fanaana, waana laba qof oo walaalaa oo ilmo adeeraa, waana isgeeyaan gayaan wanaagsan. Caawana waad arkaysaa mudaaharaadka Xasan oo laga mudaaharaadayo.
Candho caawa wuxuu la gariiraya wallaahi wax kale maaha, ciil iyo cadhaa ka buuxdo. Wuu filan la'yahay dee labadan dhalinyaradan isguursatay wuu qaadan la'yahay. Marka ciil baa haya, waxna ma sheegan karo. Marka calooshaada waxaan leeyahay ciddiha ku jabto, isqanjeeri candhooy. Awal baadan reerkan waxba ugu filnayne ee meel yaro fariiso. Qarmuun howraye bulaacadii baastri baastarku dhala fiiraha weyn.
Okay.
Habarin Xasan oo gabadha muu ka hadlayaa horta? Ani gadaalaan ka imaaday, mase nimankii Saleebaanka ahaayo sheeganayo sheegatada ahaa Caynaa.
Wallaahi wuxuu yidhi aniga Dadkii ila dagaalay oo dhan waa ka adkaaday, meelaan saaray.
Maya, gabadhu marka hore ku bilaaba habaryar markuu qolka soo furay. Marka horta aad qolka soo furanay, qolka markuu soo furtay uu hambalyada diray, mataqaana eedo, odaygu wuu cararay, qolkuu soo xidhay. Markuu soo haddana wuu soo noqday, haddana wuu soo noqday, wuu soo furay. Muxuu ka bilaabay? Cayr bay iga hoos gashay, iskama kay celin karto. War ninka ma waalan yahay? Nacas wey walaahi. Waxaan malay qof ani caqli le aan malaynayabe. Waa mataqaan qofku markuu waayeelka noqdo dementia baa ku dhacaa maskaxda, mataqaana dhinac kale ka baxda.
Fiiri hadda, laakiin aniga horta haddii ceer la hoos galo ninkaas Xasan ahoo maaragtay anaga aan dhalnay waa nin laandheero ah oo maaragtay laan sare ah. Ani waxaan kasoo gaaray horta intuu uu ragga asaga daba socon jiray oo Saleebaanka sheeganayay oo caynayay. Horta ragga uu sheegayo waa rag asaga shala shaqaalo u ahaa, ma fahmaysiin? Rag midga ah oo shaqaale ah u ahaa asaga weeye. Wuxuu haystana waa odayga xunka ah oo Balbeela la dhaho, qaniiska qaniiska ugu dhalay oo Khaalid Kheyre la dhaho, midgaanka ah oo ganatada ah. Dadkuu sheegaya horta waa dadkaas. Hadduu gabadhaas malyuun haysto, ninkaas malyuun waa difaaci kartiin, waa u hadli kartiin. Laakiin hadduu caynayo shaqaalayaal asaga hoos fadhin jiray oo midga ah, walaale, midgaha lama difaacayo. Midgaha weliba farax lama difaacayo habo. Ha asagay shalay lacag u diri jireen, asagay saleeba ay wax ka dhigi jireen, ayagaa shalay Sacad futada ku watay, ayagaa Saleebaan kala saarayay. Waxa codadkooda la shidaayena waa niman dhahaya Saleebaan nimaan saaranahay. Samaha waxa codadkooda la shidaayo, samaha waxa codadkooda la shidaaya rag waaweyn oo qoslaya hihihi, maxay tahay Cabdigaab lama guursado naagihiisa, roogaas lama guursado. Samaha waxa la shidaaya Khaalid Kheyre oo midgaanku midgaanku dhalay ah, samaaha walaal? Saanuu u egyahay. Bal ruuxan calooshiisa jiimbaarta u egtaa, bal fiiriya siduu u egyahay. Waa oday weyn oo reebaadiye ah. Waryaa, Muuse Yibir baa ka tahay Saleebaan, hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Muuse Yibir baad ka tahay waryaa, ganataa tahay. Midgihii teeda kale mid kale uusan ogeynaaba jirtaba ee Sacadka midgihii reer Jalaf sheegan jiray ee madaxa adoonta reer Jalafa aheedeen. Qalaf ganataa lagu dhahaa, qalaf caddaa tahay hooyadaa was, laguma guursado. Walaale, adaa shalay lagaa xoreeyey Saleebaan, intaa qaaraan la baxsata adaa lagu xoreeyey. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, ma adoo ganata ah baad Saleebaan cid wax ka sheegi kartaa? Ma adoo ganata ah oo sagaarada baktise cunaya wax ka sheegi kartaa waryaa? Teeda kale awowgiis wuxuu leeyahay aniga roowgaasa i habaaray, awowgii habaaray, ma barakoon. Walaal, xaggee ka barakootaa? Yibirku ma barakooda dee. Yibir yibir dhalay oo ilmaha marka la dhalo sabeynta ka qaadato, qalaf ganataa baa tahay hooyadaa was. Foolxumana Muuse Mugdi baa u tahay laladii ku dhasha wasii midgaanta aheeda. Waxaana saan u egaa dad caynaayo.